Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, karaamada iyo maamuuska mudan, aad baan idiin salaannay. Wakhti wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Daryeelka Caafimaadka. Muuqaalkan kooban waxa aynu ku eegaynaa oo aynu kaga hadlaynaa jirada inta badan dadka kaga dhacda qeybta dhuunta ama hunguriga ama cunaha ama tuumbada afku ka bilaabanto ee ku dhaadhacda uurku jirta. Arrintan waa dhibaato soo noqnoqotay. Waxaa dabeeciga ah ee lagula dadaalayo ayaynu halkan iskaga sheegi doonaa. Jirada la ydhaahdo sore throatka waa hunguri xanuun ama dhuun xanuun, ama intaa hunguriga qofku inta badan uu ka dareemo pain iyo irritating ama irritation, inuu dareemo qofku in sidii waxay xadantaynayaan xanuun, inflammation iyo tenderness, waxyaabo fara badan inuu meelaha ka dareemo ayaa dhacda. Sideeba haddaba home remedies uu samayn karaa? Home remedy waxaynu u jeednaa qofku isagoo gurigiisa jooga qaabkee ayuu ugu dabiibi karaa ama uu iskaga dabiibi karaa jiradaas. Intaa hunguri xanuunku xanuunada ku dhacaa inta badan way fara badan yihiin. Waxaa jira kuwa loo yaqaano oo qumamka ay ka mid yihiin tonsillitiska ayaa ka dhaca xanuun la yidhaahdo, laryngitis xanuun la yidhaahdo, laryngitis xanuun la yidhaahdo. Way fara badan yihiin xanuunada goobtan ka dhaca. Sometimeka waxaa dhaca inay meesha ay ka dhici karaan inay buro ay ku taallo, ama uu markaas xanuunka aadka u dhibta badan ee qofku inuu markaa jiro weyne ay jirto, ilaa laakiin la proof gareeyo oo lab technician uu eego ama la analyse gareeyo oo meeshii microscope lagu eego aan la ogaan karin. Haddaba arrimahaasu dhakhaatiirtu marka ay astaynayaan, waxaa jira inta badan laba shay ayaa ka qayb qaata goobtaasu inay xanuunsato. Waa laba pathogen ama waa laba microorganism oo dhib badan oo aanay inta badan indhaheenu arkin. Waa bacteria noole lagu magacaabo iyo virus noole la yidhaahdo. Labadaas ayaa inta badan waxay ku abuuraan meeshaasi inay caabuq samayso, ama qofka isaga ay caabuqin ay xanuunto, ama xumad iyo kaar iyo dhibaato uu ka dareemo. Qaabka markaa dabeeciga, adoo gurigaaga jooga intaana dhakhtar u tegin, dhakhtarku waa eegayaa xanuunadu, maadaama xanuuno kala duwani meesha ay ku dhacaan. Xanuunka rasmiga ah ee meesha ku dhacay wuxuu u baahan yahay in la baadho oo la ogaado, kadibna dawada uu leeyahay loo qoro qofka oo sidaa lagu daweeyo oo xanuunkii lagu dabargooyo. Aynu u nimaadno markaa dhibaatadan inta badan bulshadeennu ay ka cabanto ee hunguriga ayaa xanuunayuu qofkii odhanaya. Xanuunadiina maadaama ay kala duwan yihiin oo mid kastaaba qaab loo treat gareeyo uu leeyahay, waxaynu soo qaadanaynaa laakiin wax loo yaqaano antiseptics. Antiseptic macnaheedu waa nadiifiyayaal ama waa disinfection ama waa wax inta badan qofka uu ku luqluqan karo ama uu halka goobtaa kusoo maydhi karo oo caabuqii iyo infectionkii iyo bakteriyadii meesha ka maydhaysa ama meesha nabarkii ku samaysmay ku abuuraysa in aanu sii faafin oo aanu sii ballaadhan oo aanu gudaha gaadhin. Marka halkaa laga hadlayo, waxaa jira antisepticska kuwa la yidhaahdo, kuwa lagu luqluqdo oo mouthwashaya afka lagu luqluqo, farmasiyada iyo dhakhaatiirtu ay qoraan. Ta aynu ka hadlaynaa iminka waa qofkiioo taana aan heli karin oo gurigii jooga ayaa waxa uu isweydiinayaa sida uu la tacaalayo ama uu iskaga daweynayo hunguri xanuunka iyo intaa dhuun xanuunka iyo waxa uu ku samaynayo. Inta badan laba ka mida, laba seed ama laba qudaar oo qudaaraha yaryar ee aynu iminka tilmaami doono ka mida ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha la dagaalama ama antimicrobialska ama antiviruska ee areadaa nadiifiya. Afar shay baa kuu bannaan inaad isticmaasho, laakiin taynu soo qaadanaynaa waa filfisha, dhagayaraha, liindhanaanta iyo cusbada. Intaasi waxay ka mid yihiin waa disinfections baa la yidhaahdaa ama waxaa la yidhahaa antiseptics Oo way nadiifiyaan meesha. Qaabka loo kala isticmaalayaa dabcan way kala duwantay. Liinta biyo diiran baa lagu daraa, ama liinta biy liindhanaanta biyaheedu caadiga qofku hadduu ku luqluqdo oo uu soo tufo, waa mid muhima, uu samayn karaa. Haddii cusbo ama milix biyo diiran uu ku luqluqo, ku qaso, kadibna uu ku luqluqdo, iyadana waa uu samayn karaa, waa waddo u bannaan. Laakiin ta aynu ka hadlaynay very beneficialka ama faa'iidada badan leh waa filfisha, waa black pepper. Waxay ka qayb qaadataa filfishu inay microorganismka meesha ku jira ay baabiiso oo ay disho oo meeshii ay nadiifiso, isla markaas inaanay soo ay inta badan qofku haddii uu joogteeyo inay meeshaasi ay ahaato meel aanay ahaanin meel gaboodu noqota noolaha dhaawacaya ama caabuqa sababaya ama hunguri xanuunka sababaya. Waxa uu qaadan karaa laba qaab ayuu samayn karaa: inta uu tumo, uu daqiijiyo, inuu biyo yar ku daro, ku luqluqdo, iska soo tufo, iyo inuu cuntada caadigaa kula saaxiibo, inuu ku kariyo. Oo cuntada waa lagu karsadaa, way macaanaysaa, waanay udgoonaysaa, wax dhibaataana ma laha, waana u fiicanta xataa dheefshiidka iyo inay jidhka gasho. Qofku keliya waxaa muhiimahuun inaanu lahayn laabjeexan iyo gastric. Haddii laabjeexan iyo gastric uu leeyahay, dhammaan kuwa aynu sheegnay, xataa liindhanaanta, cusbada, tan dhagayaraha, inta badan way dhibi karaan oo laabjeexanka hadday ku kicinayaan, maadaama uu qofku aanu liqayn, wuu iska soo tufi karaa. Inuu liqo ayuunbuu iska ilaalinaya. Haddii marka ay ku siibanaysana uu dhibaysana, wuu iska joojinaya. Dadkeenu laakiin inay aada iskugu daweeyaan filfisha waa mid aynu soo bandhigayno oo aynu aada ugu dhiirinayno. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaago, u sii share gareeya bulshada kale. Idinna waxaan iniin rajaynaynaa nolol wanaagsan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya. Waxaa su-aale qabtaan waad noo soo sheegi doontaan. Inahaas ayaynu kusoo ururinaynaa muuqaalkii aadka u koobnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.